Haddaan dadka valuegooda iyo akhlaaqiyaadkooda la dhisin, waxa aad soo saaraysaa waxa weeyaan tuug xariif ah. Cilmigu qofka wuxuu ka dhigi karaa maxay? Tuug xariif ah. Ama waxaynu odhan karnaa nin waalan oo hub gacanta ku sitaad noqon kartaa. Maxaan uga dan leeyahay? Tusaalayaal baan idin siinaya. Arday jaamacad ku jirta, waa jaamacadkii Soomaalida, ma aha meel dabadeed kama warramayo, ayaa nin professor soo galay. Wuxuu dhigayaa instrumentska. Lectureka wuxuu ku saabsan yahay waxaan wax lagu qiyaaso. Marka waa niman injineeraaba wax loo dhigaya. Wuxuu sharxay kilowatt hourka, saacaddan yare guryihiina ku dhejisanee dabka intaasaad cuntee soo bixi la yidhaahdo, taasuu sharxayaa. Kilowatt hourkii markuu sharxay ayuu wuxuu sharxay ma la khalkhalin karaa, been ma sheegi kartaa saacaddu? Dabeetana wuxuu sharxay ilaa shan qaab oo haddii loo xidho saacaddu aanay run sheegayn, dib aad u celin karto, aad joojin karto, aad waali karto, wixii laga rabay instrumentkii wixii laga rabay aanu qiyaasi karaynin. Maxaa nimankan loogu sharxayaa? Waa injineero. Waxaa loogu sharxayaa inay si ay systemka u ilaaliyaan, inay garan karaan sida loo xadi karo iyo saan loo xadi karin iyo say u shaqayn karto inuu fahmi karo. Laakiin dhallinyaradii maxay sameeyeen? Lecturekii markii laga baxay, nin waliba xaafadihii magaalada la qabto, intii guriga uu garanayay buu xagga kale u xidhay. Idan maxaa laga faa'iiday cilmigii? Cilmigii wuxuu soo saaray maxay? Tuug xariifa. Yani ninkii wuxuu noqday uun nin wixii fahmay si u shaqaynaya, laakiin siduu u adeegsanaya waa inuu wax ku khiyaameeyo, wax ku qaldabay noqotay wixii uu soo bartay. Wasiir ka midaan filaya wasiirada Jabaan ayaa la weydiiyey su'aal noocaa ku saabsano. Markaasuu yidhi: "Naxnu laa namlik siwa alinsaan, fanaxnu nastathmir fi linsaan," buu yidhi. Annagu haddaanu Jabaan nahay, buu yidhi, bini aadam mooyaane wax kale ma haysano. Yani waddanku resources ma leh. Marka wuxuu leeyahay, annagu waxaanu haysanaa waa qof bini aadama, markaa bini aadamkuun baanu maal gashannay, buu leeyahay. Maanta ma u malaynaysaa tuulo dunida ku taallo waxaan Jabaan samaynay aanu oolin miyaad filaysa? Ama falaas ha noqoto, ama telefoon ha noqdo, ama gaadhi ha noqdo, ama waxaan Jabaan, ama midi yar ha noqdo, waxaan Jabaan lagu samaynin u malayn maayo kownka dhan aynu ku nool nahay magaalo ka mida inaan laga soo helaynin. Maxay? Waxaan Jabaan samaynin. Maca kulli dalik haddana Jabaan waxa uma haysato. Marka wuxuu leeyahay, annagu dad un baanu haysanno, dadkaanu maal gashanay, buu leeyahay. Haddii dadka la maal gashado, waxaa xaqiiqa ah inay ummaddu horumarayso. Daba dhallinyaradu waxay yidhaahdaan waa alxalaqa alwusta, waa cidda isku xidha aabbayaashii iyo awowyadii iyo dadkii hore khibradda lahaa iyo da'yarta soo koraysa, cidda isku xidha weeyaan. Waa cidda la rabo kuwa horena inay dhaxalka ka reebto wixii wanaaga ay hayeen, kuwa dambena inay model u noqoto oo soo koriso. Waa da'dan jaamacaadka iyo wixii la mida ka baxa. Bini aadamku waxay idhahdaan laba shay baa ugu muhiimsan waxa uu ogaado ama waxa uu baadho ama in philosophy waa labada qaybood ee ugu weyn falsafadaba. Bini aadamku wuxuu isku dayaa inuu ogaado waxa la yidhahdo alxaqiiqa, dhabta inuu ogaado waxani muxuu yihi. Wax kasta, alculuum altabiiciya kullaha, natural sciencesku, waa qof raba waxani wuxuu yahay inuu ogaado, ama physics dhigo, ama chemistry dhigo, ama biology dhigo, ama waxa doonta shay baad rabtaa inaad ogaato waxa uu yahay iyo siduu u shaqeeyo iyo wuxuu ka samaysan yahay. Waa ashyaada markaa inaad xaqiiqadooda ogaatid. Xaqaa'iqda kuwa qaybkiina waa ku jiraan, Alle subxaana wa tacaala iyo aakhiro waxaa ku jira, qofka bini aadamka iyo sida uu noqonayo waxaa ku jira, bulshooyinka iyo xaqiiqadoodu say tahay iyo noloshoo dhan. Qofku waa xaqiiqa raadis.
Shayga labaad ee bini aadamku raadiyaa bay yidhaahdaan waa alkhayr, aw bitacbiirin aakhar alkhayr washar, ama maxaa sawaaba, maxaa gef ah, maxaa wanaag ah, maxaa xuma ah, values, maxaa valueya noloshu, maxaa loo nooliyey, noloshu maxay qiimo leedahay, maxay ku dhisan tahay, valueska bulshadu ay ku dhisantahay waa maxay? Ama cadaaladda dheh ama wanaag kala sheeg, waxaad doonto ku tilmaam, waa value waxa la raadinaya, alqiyam. Marka qofka bini aadamka haddii la rabo in la dhiso, waxaa muhima labadan baynu ka dhismo. Labadan waxaa dhisa bay idhaahdaan alcilmu waddiin. Qofku inuu aqoontii bini aadamka barto. Aqoonta bini aadamka aynu sheegayna waxa weeyaan waa tajaaribtii bini aadamku uu kala dhaxlay. Aadanuhu mar qura wax ma wada ogaado. Waxaan horta la baranayaa waxay idhahdaan waa Ilaahay abuurkiisa. Labadan haddaynu si kale u tilmaamno, waxay yidhahdaan waa ficlullaahi iyo kalaamullaahi, ama waa khalqullah, Ilaahay abuurkiisii, waxaan uu abuuray inaad daraasayso, iyo waxyiguna waa kalaamkii Alle subxaana wa tacaala inaad daraasayso. Waxa Alla abuuray daraasadeedu bini aadamku maalinba heer buu ka joogaa, maalinba heer ayuu ka joogaa, waana daraasa mutaraakima bay yidhahdaan, wax mar qura la ogaado maaha. Waa laga yaabaa labadan qarne ugu dambeeyey dunidu inay shawd weyn in badan inay durdurisay, laakiin labadan qarne ugu dambeeyey waa labadii dunidu isu furantay ee in badan xidhiidh wada yeelatay ee la isku dayay maskaxaha bini aadamka oo dhan in laga faa'iideeyo. Wax badan baanay ogaadeen. Waayo waxaa laga yaabaa qarnigii 20aad ka hor dunida wax guuxaaba inaanay joogin. Socaynkaa maaha, laa gaadhi walaa dayuurad walaa dee shidaalba lama hayn. Shidaalka markii lasoo helay, wixii koowaada loo isticmaalaa faynus buu ahaa iyo triga iyo ingaa in la shito, laakiin wax kale laguma falayn, waayo combustion ba ma jirin, wax la gubi karo oo energy laga dhaliya muu oolin. Waxaynu ognahay qarnigii 19aad, qarnigii 20aad bilowgiisii buu bilaabmay in ama gaadhi la dhaqaajin karo ama dayuurad la duulin karo ama waxa kale la samayn karo. Maalin maalmaha ka mid ah sheekha wuxuu ka warramay nin professor ah oo kuwa laga dambeeya ah, waa jaamacadka ugu waaweyn, malaa waa jaamacadda labaad ama saddexaad ee dunida. Ninkaasi aqoon waa professorada loogu ixtiraam badan yahay, dhaqaale ahaan waa maalqabeen, maalqabeennadu ka tirsan yahay, politically waa wasiiradii dowladaha dunida ugu xoogga badan leh wasiir ka ahaan jiray. Marka waa nin politically la ixtiraamo, economically maalqabeen laga dambeeya ah, aqoon ahaanna ah professorada loogu ixtiraam badan yahay. Isagoo taagan oo buug akhrinayaan xafiiskiisa soo galay buu yidhi, oo isku kaajay. Wuu taagan yahay xafiiska dhexdiisuu joogaa, buug buu ka gaadhsiinaya, wuu akhrinayaa, kaadaa dareeraysaa. Waan la hadlay buu yidhi, wuu imaagay buu yidhi. Dabeetana buuggiisii buu waday. Markii uu dhammeeyey wixii uu rabay ayuu surwaalkii iyo dharkii iska bixiyo, halkan dhar kale soo qaato, masaxaad buu soo qaato, kaadidii buu masaxo. Waxaan aad ka yaabantay buu yidhi, soo intanuun maaha. Yacni ninkan nijaasta uu isku kaajayo wax weyn uma arko. Maxaan uga dan leeyahay? Qofku valuesku hadday ka dhintaan, aqoontu qiimo samayn mayso. Aqoontu waxay qiimo leedahay maxay? Markuu qofka bini aadamka ay values leeyahay. Waxaan leenahay haddaan rabno inaynu dunida tan wax ka bedelno, haddaynu rabno inaynu aakhiradeenna guulaysanno, labadaba aqoon baynu u baahannay. Aqoontaynu se u baahanna waa inay noqotaa mid dunidana nafci ku leh, aakhirana nafci ku leh waa inay noqotaa. Waa inaynan u noolaanin u noolow dhaqaalo samee, waayo markaa maad fahmin macna alxayaaba, noloshu maxay ti maad fahmin. Noloshu waa inay wax la fahmi kara ay tahay.
Qolyahan diimaa ka fogaaday, wade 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 oo way dawakeen. Ma alxayaa? Ma macna alxayaat? What is life? Maxaa noloshu? Maxaa loo nooliyey? Maxaa laga qabanayaa? Haddaad waxaad u nooshayba garan weydo, waa mid subxaana le. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay dadka isaga garan waaya: والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. Kuwa gaaloobay baa Ilaahay yidhi, Rabbi garan waaye, waa tamatuc fi lxayaa, pleasure. Ma inaad pleasureka maximum garayso unba? Pleasureka lagama dhergo. Dadkan balwadda le, balwadda waa kusii badataa. Kan qofka bini aadamka ma baahi baxo markuu halkan joogo. Ilaahay wuxuu leeyahay waa tamatuc waxay wadaan, sida xooluhu wax u cunaanna waxbay u cunaan, naar baana hoygoodaa baa Ilaahay ku tilmaamay. Idan qofka guulaystay, waxaynu leenahay guusha dhabta ahi waa qofka fahmay nolosha wuxuu ka qabanayo, waa qofkay meaning u samaynayso, waa qofka ku xisaabtamaya aakhira inay jirto. Waayo, aqoonta ama powerkaad heshay inaad misuse ku samaysay waxa kuu diidaya, waxaad ogtahay in haddaad systemska jira ka baxsan karta inaad aakhiro baxsanaynin. Taasa waxay sababaysaa inaad qof quman noqoto. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Naf waliba geeri waa dhadhaminaysa. Bini aadamku taa waa ka siman yahay. Wuxuu kaloo bini aadamku ka siman yahay aakhiro abaalmarkana waa laydin oofinayaa, laakiin abaalmarkaad helaysaa muxuu yahay? فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ninka naarta laga badbaadiyo ee janno gala, kaas baa guulaystay baa Ilaahay leeyahay. Innagu waxaa laga yaabaa guusha waxyaabo yaryaroo soke inaynu naqaano. Bini aadamku hadaf weynna waa inuu leeyahay oo waxa uu nooliyeyba dunidan uu ka qabanayo. Ahdaaf ka sokaysa, goals yaryaroo ka sokeeyo kaa lagu gaadhaana waa inay jiraan. Hadafka weyne hadduu lumo, goalskan sokoo dhamme macno ma leh, qiimo samayn maayaan. Marka hadafka weyni uu kuu calaamadsan yahay ayaad garanaysaa waddooyinkaad marayso oo dhan waxay qiimo leeyihiin iyo goortaad guulaysatay iyo goortuu nafci noloshaadu ay leedahay. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay aakhiro ninkii naar ka badbaada jannana gala, waayo waa noloshii ugu dheerayd. Tan waxaa laga yaabaa waxaad noolaan kartaa inay noqoto 60 years, 70 years, 80, something like that. 60 sano waa kuwa loo dheereeyo, 70, 80. Laakiin marka nolosha aakhiro loo ego waa in yar. Ka warran fadhiganaynu hadda fadhino iyo nolosha aad nooshay oo dhan adduunka, keebaad siinaysaa ahmiyadda buuran? Saacadda aynu halkan joognaba maskaxdaadoo dhami ku dhammaanaysaa, mise waxaad xisaabinaysaa halkan inaad ka bixi doonto oo noloshii kaloo dhami ay ku sugayso? Ninka aakhiro ilaaba wuu ka maan yaryay ninka yidhaahda saacaddan uun baan anigu kursiga sidii loogu fadhiisan lahaa intan uun baan ka fekerayaaye, nolosha kale shaqadayda maaha. Ninka yidhaahda wuu ka maan yaryay, waayo labada waqti intaa in leeg isuguma dhigmaan.